Laascaanood waa Somaliland. Horaa dhibaato badan loogu geystay, maanta in dhibaato kale loo geysta dooni maayo. Dadkaygana waxaan leeyahay, dadkiina nabad kula noolaada. Colaaddaa la wado iyo durbaankaa colaadee la tumayo ee la doonayo jaarkiinna in laydinku diro, sidaan horeba u sheegay, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Dadkayga waxaan leeyahay ka digtoonaada dagaalka, dariskiinna yaan laydinku dirin, dariskiinna la walaalooba, dariskiinna wax wada qabsada. Kuwii hore u dhintay ee hore u dhaawacmay ee maxaabiista laga qabtay, 380 maxbuus baa laga hayaa, waxay ku sugan yihiin waydinka maqlaya. Miya waxay ku celceliyaan doorashada haddii laga helo ma qaadanayaan doorashada? Way ku qasbantiin inaad doorashada qabataan. Doorashada waxay aqbalayaan keliya hadday cadaalad u dhacdo. Doorashada waa in la qabtaa, saacad waa inaan lagu darin muddadeena, saacad iska daa, maalin, bil iska daa, 1 hour waa inaan lagu darin.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya oon magaalada Hargeysa ku kulannay Boqor Raabi oo ka mida salaadiinta dhaqanka ee ugu waaweyn ee Somaliland. Boqor, soo dhawow. Xaalado kala duwan baad doonaysaa inaad ka hadasho, bal soo dhawow.
Bismillaah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo oo aan dadka u iftiimiyo xaaladaha jira ee waddanka. Waddanka waad og tihiin xaaladdu ku jiro iyo nidaamka jira, siday u baabi'iyeen ay ugu ciyaareen dhaqaalihii waddankii, ciidankii, waddankao dhan ay u baabi'iyeen. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan idhaahdo dadkayga aan baaq u diro nabadgelyo, oo aan leeyahay dadkayga, horena waan idinla hadlay, iminkana waan idinla hadlayaa. Colaaddaa la wado iyo durbaankaa colaadee la tumayo ee la doonayo jaarkiinna in laydinku diro, sidaan horeba u sheegay, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado colaadda, ha laga baaqsado. Dadka dariskiinna nabad kula noolaada, wanaag kula noolaada, dadka ayaan la isku keendirin. Dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed, dagaal siyaasadeedna inaad dhex gashaan ma wanaagsana. Dadkayga waxaan leeyahay ka digtoonaada dagaalka, dariskiina yaan laydinku dirin, dariskiina la walaalooba, dariskiina wax wada qabsada, yaan laydinku dirin dadka. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u sheego baaqa waxaan u jeedinayaa dadkayga iyo beelaha la dariska ah baan leeyahay, yaan laydinku dirin beelaha idinla dariska ah ee aajaarka tihiin, yaan colaad laydii gelin. Kuwii hore u dhintay ee hore u dhaawacmay ee maxaabiista laga qabtay, 380 maxbuus baa laga hayaa, waxay ku sugan yihiin waydinka maqlaya, eheladoodii iyo dadkoodii dhibaatadii ku nool yihiin, waydinka og kuwii dhaawac ahaa siday u dhinteen, waydinka og. Waxaan maqlayaa oo maalmahan dhegahayga ku soo dhacayey bacadlihii gubtay ee baaba'ay, dadkii hambadii ka hadhay ee dhulka la siiyey haddana laga qaaday, dhulkoodiina laga qaaday, ee haddana iyagoo hambadii silcaya meelaha ku silcaya haddana la leeyahay intana ha la hurgufo. Waxaa la doonayaa dhulkooda in la qaybsado oo laga qaado. Waxaan leeyahay dadkaana dhulkiinna ilaashada, ha u dhega nuglaanina kuwa waxaa idinku leh. Intaa markaan ka gudbo, waxaan kaloon u soo jeedinayaa qolada xisbiga Waddani ee mucaaridka ah, dee waranba mucaarid noqda oo dadka u hadla oo mucaaradada nooceedii de ha laydinka arko, amba dadka u banneeyo meesha, iyagaa shaqaysan doona dadkuye. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga iyo Cabdilqaadir Jirde, waar wax allaala waxa idinku xeerani xisbiga daacadu maahee, shaqo ka qabta oo xisbigu amba ha shaqeeyo oo dadka shaqaynaya ha loo madax bannaaneeyo, amba nimankan tayga soo xidhanaya ee meelaha isluulaya ha laga qabto, amba xusbi mucaarida ha noqdaan, amba dadka ha u banneeyaan meesha. Xusbiga Waddanina intaasaan leeyahay, madaxda xusbiga intaasaan leeyahay, musharaxa gaar ahaan iyo guddoomiyaha xisbigaba iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxaan leeyahay Xisbiga sidan ha loo dhaamo oo amba mucaaradadii la arki jiray ee mucaaradku lahaa ha muujiya, amba nimankan tayada wada xidhan ee soo labisanaya ee xaragoonaya dadka ha ku hadlayn inaan leeyahay. Xisbiga Waddanina saasaan leeyahay. Waxaanan leeyahay waxaa laydiin doonayaa in laydinka mashquuliyo doorashada soo socota, codkiinna in la mashquuliyo oo la isku kiin diro ayaa la doonayaa. Waar ha u dhega nuglaanina dadkaa cadowgaa, kaadhadhkiina la soo baxa. Doorashaynu diyaar u nahay, doorashaynu galnaynu diyaar u nahay. U diyaar garooba doorashadii, kaadhadhkiinana diyaarsada. Nimankaa hor taagan xisbigana waxaanu leenahay ha loo bannaanaysiiyo dadka shaqaynaya xisbiga.
Sidoo kale bal arrimihii doorashooyinka ayaa iyagana inagu soo food leh, bal arrimaha doorashooyinka maxaad kala socota?
Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadkayga, waxaan doonayaa dadkayga inaan u sheego arrimihii doorashada ee qolada Kulmiye ay kambeynka ugu jiraan muddooyinkan dambe, dadka kalena haddana ay eedaynayaan. Waxaan leeyahay arrimihii doorashadu ha loo diyaar garoobo. Kulmiye waxay ku celceliyaan doorashada haddii laga helo ma qaadanayaan doorashada, way ku qasbantiin inaad doorashada qabataan. Doorashada waxay aqbalayaan keliya hadday cadaalad u dhacdo. Hadday cadaalad u dhici weydana waxa soo baxa cidna waxba ha ka siinina Kulmiyo. Waanu idinla fahmaynaa qadiyadda sidaa u hadlasaanna waanu garanaynaa, dadka soo kaakiciseenna waanu ognahay. Dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Dadkana waxaan leeyahay kaadharkiina diyaarsada, doorashaynu diyaar u nahay. Doorashada waa in la qabtaa, saacad waa inaan lagu darin muddadeena, saacad iska daa, maalin bil iska daa, 1 hour waa inaan lagu darin. 1 hour haddii lagu daro cidda ka ku dartaa ka mas-uula.
Waay, sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey dhagaha dadka waxaa kusoo dhacay oo la sheegayaa in ka horba doorashada intaan la gaadhin ay xukuumaddu dagaal ku qaadayso Laascaanood, oo waxa weeyaan mar kale la doonayay in Somaliland ay qabsato. Bal arrintaasi ka war.
Dagaalkaas wakaan ka digayo. Laascaanood waa Somaliland, horaa dhibaato badan loogu geystay, maanta in dhibaato kale loo geysta dooni maayo. Dadkaygana waxaan leeyahay dadkiina nabad kula noolaada, waa dadkeennii, soo dhoweeya, deris wanaagsan kula noolaada. Dagaal lama ogolin, mana ogol, cidna ka ogolan mayno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.